Kulankan waxaa iigu qosol badneeda wiilal dhallinyaraa oo ninka cadaawayare eh kaamera ka daba qaateen. Gaabin badanaa soo u yaalo wuxuu iima fududeen. Dumar waa taqaaniin, haddana hooyo eh. Yaa social media dada horta xumaan ka aaminsan, laakiin xumaan ma aha, waa saa ula dhaqanta social media. Ma fahamte? Social media magacaa lagu raadsadaa, magacu midna wanaagaa lagu keensadaa, midna xumaanaa lagu keenaa.
Ugu horeyn, isku soo noqosho wanaagsan saaxiib yaalow, meel alaale meesha aad joogtaan. Waa mar kale iyo waraysi gaar ah oo xiiso badan oo aan la yeelan doono Hodan Layli, aayaday marna walaashay, ilan ma ogtahay labadaba darajo way haysataa.
Aad iyo aad.
Waxaan ku leeyahay ugu horeyn, Hodan, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Ku soo dhawow TV-ga Hirshabeelle amba sidoo kale page-kayga Hanmaal Media. Labadaa uunbaa iga daawan doontaan.
Horta page-kaaga Hanmaal Media waa isnacnay. Kaas waa isku daalnay. Ma fahamtay?
Waa isku daasheen, haye.
Laakiin waxaa waaye page-kan Hirshabeelle TV waxaa u malaynaa markii ugu horreysa ma ahan horta. Markii labaad amba Markii saddexaad waa.
Inay tahay rajayay. Iska dhe, haye.
Saan u malaynayo. Marka waxaa waaye TV-ga Hirshabeelle horta si aad iyo aadaan ugu dhowahay. Sidoo kale page-kaaga Hanmaal Media waa ku dhowahay. Aad iyo aad.
Waay, waa mahadsanta Hodanay. Sidaan la wada soconno, waxaa ku jirtaa gabdhaha ka dhex muuqdo markii beel ahaan la yidhaahdo beesha Abgaal Ismaan. Halkaana waxaa ku kulmaysa beel ka mid ah beelaha Abgaal Ismaan. Ma nala wadaagi kartaa sababta kugu kaliftay in aad soo baxdo oo aad halkaa timaado horta marka koowaad?
Horta waxaa waaye baxow iima fududeen. Qof dumar waa taqaaniin, haddana hooyo eh. Yaa dad badanaa u malayn inaan hooyo ahayn, laakiin aan hooyo Soomaaliyeed ahay.
Maasha Allah.
Inaan soo baxana iima sahlanayn. Laakiin dadkaygii oo isku imaanayo kulan, horta markii baashaa laga soo tago kulanku waa duco. Yaa waa duco aan dhigano, ma fahamtay? Wax badan sharta iyo shaydaanka in Ilaahay nooga xijaab aanoo dhigano. Dibiga la bursa doono subaxda hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, adi ma taqaanid, laakiin anaa kuusii sheegay. Eebow baaska nooga booti ma ahayd.
Wax saasaa leeyahay.
Haa, eebow baaska nooga booti aa lagu dhawaaqi doonaa, dibiga saasaa lagu burinaya. Marka waxaa waaye duco tolkayga ay dhiganayaan Abgaal Cusmaan, gaar ahaan Harti Abgaal, si gooniya beesha Nugaale Caroone, Habar Nugaale. Ani maadaama Habar Nugaale inaan ahayn dadku way ogyihiin. Laakiin haddana meel igama jiraan.
Waa un beesile waay.
Isla meeshi leewa. Yaa tolkaygii waa joogaan, wax ku kala maqanna ma jiraan. Abgaal Ismaanoo oda keenadaha joogo, ma fahamtay? Marka sababtaan u soo baxay waxay ahayd dadkaaga ha ka maqnaani, maadaama gabadhoodii maanta dhaqdhaqaaqaysa aad tahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay Hodan. Waxaa jiro gabdho kale oo caan ah, laga yaqaano baraha bulshada, beel ahaanna kasoo jeeda xataa beesha Abgaal Ismaan, haddana kulankan aan kasoo qayb gelin. Maxaad fariin ahaan u reebi lahayd?
Horta waxaa waaye qof walba adduunya haysato.
Adduunya haysa.
Anaa iska bilaabaya, adduunya aad u weynaa ay haysato. Yaa waa ka warqabtaa, weliba anoo xanuunsanaan soo baxay. Marka waxaa waaye gabar walba oo maanta social media noogu jirto, horta waxaan ugu baaqi lahay, ama wiil walbo, social media dadaa horta xumaan ka aaminsan, laakiin xumaan ma aha, waa saa ula dhaqanta social media. Ma fahamte? Social media magacaa lagu raadsadaa, magacu midna wanaagaa lagu keensadaa, midna xumaanaa lagu keenaa. Marka waxaa waaye gabar walbo ama wiil walbo oo maanta waxaa waaye tolka ah ee baraha bulshada noogu jiro, meel allaale meeshii tolku iskugu tagayaan, waxaan ugu baaqi lahay horta inuu dan walboo haysato so uga fartabaxsan karo uga fartabaxsado, kana soo muuqdo.
Kana soo muuqdo.
Because waxaa waaye dadkii muuqdaa nagaa eh, haddaana anigu dadkiina maanta buunbuunin oona banaanka dhigin, cid noo dhigaysa ma jirto. Ma fahamte? Marka saasaan ugu baaqi lahay qof walbo danaha ku haysta laalaab, hadday wax la laabi kara yihiin, kasoo muuqa meel walboo dadkaaga joogaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Markii intaa laga tago, kulankani waxaan ku sugannahay amba diyaar garowgiisa aan ku sugannahay muddo ugu yaraan 3 maalin ah.
3 maalin way ka badan tahay weliba.
Markii laga tagay yani joogitaankeena ka hadlayna, bal maxaa kugu qosolka badnaa fog oo aragtay kulankaa ku dhex aragtay, nala wadaagi kartaa?
Kulankan wixii igu qosolka badnaayeen ku arkaa. Kulankan waxaa iigu qosol badneeda wiilal dhallinyaraa oo ninka cadaawayare eh yaa kaamera ka daba qaateen. Gaabin badanaa soo u yaalo. Markii laga soo horta wax badan oo igu qosol aan naftirkeeda, dad badanaa waxay dhahay marka halkan ku jirta naagweynaa taa, laakiin markii lagu arko intaanaa leegta.
intaasaa ka
Laakiin waxaa iiga siyaabka badneed caddaawan niman iska daba dhigteen oo dhallinyaradan ka mid ah. Yacni nin facooda maanta oo waxay la yaaban yihiin wax duubaayo, saan u socdo, hadlaayo, wixii ay la yaaban yihiin. Taasaa igu yaab badneed.
Iyo ninka ku caynaya.
Waa mahadsan tahay.
Ninkaasoon wax waxaa taasan ogay ninkiiska kaa caynaya.
Waayahay, waa mahadsan tahay walaashay Hodan.
Laakiin waa dhalinyaro, waxaasay igu sii gudbina. Nimanku waa iska dhalinyaro, waa iska reer miyi, waxaa waaye waxaas faniyay u arkaan ayagu.
Waaya Hodan.
Ya.
Su-aal kale ku weydiina. Horta waa mahadsan tahay, waana gebagebo barnaamijku. Halkan waa gobolka Shabeellada Dhexe.
Aad iyo aad.
Khaasatan deegaanka Biyacadda meel hoos tagta ayaan ku sugannahay.
Deelaal aa la yidhahdaa.
Deelaal ayaa la yidhaahdaa. Yacni bulsho kaloo Soomaaliyeed oo hidiyo dhaqan loo gobollo kale ku suganaa jiro. Bulshadaas fariin ahaan ayakan waxaa u diri lahayd?
Fariin ahaan waxaan u diri lahay, horta waxaa waaye haddii gobolkiina uu maanta nabad haysto, Ilaahay nabad ha nooga wada dhigo gobolada Soomaalida dhan. Horta waa gobolladeen. Ilaahay nabad ha nooga wada dhigo. Nabadda annaga ku jirnana Ilaahay idinkana ha idin wada siiyo, qof walbo dhibaato maanta kor saaran tahay. Laakiin waxaan ugu baaqi lahaa qoftii maanta yacni gobolkeeda uu xuraysan yahay, wax allaala wixii macnaha dhaqan soo jireenaya horta inaan la dhumin. Dhaqanka wax la dhumi kara ama wax in la dhumiyo inay ma fiicno, Ku fiican maaha.
Fiican maaha.
Marka waxaan dhihi lahay dhaqan walba ama hidiya dhaqan walba ama hibo walbood leedahay banaanka ha lasoo dhigo, ha loo soo bandhigo dadka. Abgaal kaliya ugu baaqi ma, Soomaali oo dhan, Bulshada Soomaaliyeed oo dhan u baaqoya.
Soomaaliyeed.
Qof walbo dhaqan waa lalahaa jira. Aniga waxaa waa waayeeladan la sheekaystaa, waxyaabihii hore u dhici jiray in lasoo cusboonaysiiyo dhaqankeena, dhaqanka Soomaali ay lahaa jirtay wuxuu sii egay inuu sii dabargo'a. Marka in lasoo nooleeyaan ku baaqi lahaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waraysigeena intaa ayuu ku egyahay. Waad mahadsan tahay adigana.
Sidoo kale waana salaama page-ka Hirshabelle TV, sidoo kale Hanmaal Media.
Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.